Magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Ethiopia goor dhow gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Ethiopia, iyada oo madaxweynuhu uu ka qayb galayo maalinta beritoole ah shirka 38aad ee madaxda Midowga Afrika, islamarkaana halkaasi beri lagu dooranayo gudoomiyaha ama sidoo kale madaxa Midowga Afrika, iyadoo uu u sharaxan yahay xilkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo markaasi waa markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Jabuutina ay markaasi aada ugu dhuundaloosho in ay sanadkan iyo sidoo kale sanadaha soo socdaba hogaamiso Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir waa markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Balcad. Shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo 2024kii. Markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaana halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana safarkani uu kusoo beegmaya xili madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula yeeshay dhigiisa dalka Azerbaijan Ilham Caliyef, iyada oo dhinacyadu ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah. Shirkan madaxeedka Midowga Afrika ayaa berri toole ka furmaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia, islamarkaana ah fadhiga ururka Midowga Afrika, islamarkaana beri la dooranayo hogaanka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale inta shirkaasi socdo dhinacyadu ay isla soo qaadi doonaan wararkii ugu dambeeya arrimaha gobolka, iyada oo qaar ka mid ah gobolka ay markaasi dagaala sokeeye ka holcayaan sanadkan. Iyo sidoo kale shirkan ururka Midowga Afrika waxaa ka maqnaan doona waa markaasi hogaanka ciidanka militariga ee wadanka Suudaan oo halkaasi dagaala ay ku dhex marayaan iyaga iyo fagalaagada kasoo horjeeda ee RSF, halkaasina aysan qayb ka noqon doonin. Waxaa sidoo kale shirkan ka maqnaa doona wadamada Maali iyo sidoo kale Burkina Faso iyo Niger, taasi oo dhowaan ee afgambiya ka dhaceen, islamarkaana wadamadaasi si kumeel gaara looga hakiyay xubinimada Midowga Afrika kadib markii dalkaasi afgambiye ay ka dhaceen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.